U diyaargarowga xafladda arooska loo diyaargaroobayo waxaa ku baxa qarashaad badan iyo ay martida ka soo qayb galaysa arooska si wanaagsan loo qaabilo. Hawshaasi oo dhanna waxaa dusha u ritaa lamaanaha isguursanaya, gaar ahaan dhaqanka Soomaalida marka la eego. Waxaa mas'uuliyaddaasi uu diyaargarowga qaabilsan qoyska uu wiilku ka soo jeedo, balse waxaa inta badan dhacda in dadkii loogu talagalay inay xafladda ka soo qayb galaan ay iman waayaan oo jiraan imaatinkeeda. Haddaba warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa lamaano reer Chicago ah oo arooskoodu ka dhacay xeebta Negril, oo ah xeebaha ugu quruxda badan dunida, caana ku ah in loo dalxiis tago, ayaa waxay soo saareen xeer cajiib ah, kaasoo lacag laga qaadayo dadka ku casuuman xafladda ee aan ka soo qayb gelin, isagoo aan wax ogeysiisa aan u soo dirin lamaanaha uu martida u yahay. Lamaanahan oo lagu magacaabo Dhadha iyo Dagsimonis ayaa waxay go'aansadeen inaysan arrintaasi dhibsan, waxaanay soo saareen xeera in lacag laga qaado qofkii ka soo qaybgeli waaya xafladda. Intaa kadib waxaa la gaadhay xilligii xafladoodu qabsoomi lahayd, waxaana tirakoob lagu sameeyey kasoo qaybgalayaashii xafladda lagu casuumay, waxaana la ogaaday in xafladda ay ka maqan yihiin laba qof oo aan ka soo qaybgelin arooska, wax ogeysiisana soo gaadhsiin lamaanaha. Waxaanay aroosadii shakhsiyaadkii maqnaa u dirtay warqad qoraal ah oo ay kaga codsanayso inay soo bixiyaan lacagta lagu koreeyey kuraasta iyo qiimaha cashadii loogu talagalay inay cunaan, lacagtaasoo midkiiba lagu ganaaxay $120 oo isku noqonaysa $240. Warqadan ka soo baxday lamaanahan ayaa waxay u qornayd sida tan: Fiiro gaara, warqadan waa laguu soo dirayaa sababtoo ah waxaa la xaqiijiyey inaad maqan tahay xilligii tirakoobka. Xagga sare waxaa ku qoran kharashka kuraasta gaarka, sababtoo ah namaad soo wicin, wax ogeysiis namaad soo gaadhsiin inaad maqnaanayso. Sidaa daraaddeed waxaa lagugu leeyahay inaad bixiso lacagta kuraasta baabuurka, waxaanad ku bixin kartaa kaasha masaad. Fadlan nala soo xidhiidh qaabka aad u bixinayso. Mahadsanid. Lamaanahan ayaa sheegay inay hore u bixiyeen lacagta kuraasta oo qofkiiba kursigiiba laga bixiyey $120. Warqadan oo dhalisay dood ka dhex taagan baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter-ka, ayaa keentay in dadka qaar ay ammaanaan oo ay ku tilmaamaan arrin xal u noqonaysa maqnaashaha martida, xagga qaar kalena ay ku tilmaameen waxaan macquul ahayn. Lamaanahan oo muuqaal arrintaasi ku saabsan iska soo duubay ayaa waxay ku sheegeen inay ugu dambeyn heleen wixii ay rabeen. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.